3da sannadood ee Madheera iyo mayo 5 sannadood waxay ahayd, qorigii uu sitee militariga ku ahaa baa laga xada. Siyaad Barrena 5 sannadood oo Madheera ayuu ku xukuma. Ninkii oo reerkii u guddoomiyaa. Markaasaan ku uri, kuma dee hebel baa reerka u guddoomiya. Markaasaan ku uri, ma ninkii shaarkiisu gashanaa lagala baxay oo goormaynu baano ciidamada lay daba dhiga ile waxaan waa isku shaqaystaanoo waxaan dadkan waxay ka soo baxeen meel cidhiidhiya, aaladda wax kale ma soo gelin dee. Socod barashadii dooda waxaan ka soo qaaday xaafadda aan ahay, iskamaan soo adriga soomaan marin. Been idiin sheegi maayo. Ka taliya ku-xigeenka gaadiidka ee Burco isagoo roonda watu, isagoo doondoonaya yuu Burco iga doondoonaya. Burcana waan joogaa. Wirir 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 wirir. Iminka dhaybar boo xidhan. Adeerra waanu ah hadda ogaada. Dhaybar, dhaybar Faarax Garbiye dhaybar, ma garanaysaa? Markaa ilma adeerayaa sabaysta wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha guud ee beesha Subeer Awal. Waa ninkaa dee aad aragtaan horta inay ba'day oo rogmatay oo ay googo' tahay oo aan waxba inoo hadhin, taasay inoo caddaynaysaa. Waayahay, markaa ilma adeerayaal waxaan leeyahay ciddii imikaba u foodaa dadka noocaas ee mukhbaaradda u ooyaya, ee qoomaluudka u ooyaya, ee kiristanka u ooyaya, ee inala ooyaya, inaad iska fogaataan oo ay xusbigaa Kulmiye layaal laydinku agarag. Waa wixii cidhibta reer Sheekh Isxaaq doonayaan la hadlaya. Cidhibta reer Sheekh Isxaaq ciddii doonaysa ha ka cararto. Bal ilmaadeerayaal inta calaamooyin ee uu inoo keenay eega ee aan laga sheekayn karayn. Bal Jaamac Muse Jaamac halkan uu inoo taagan yahay waa qoomaluud. Wuxuu yidhi hay-adda dhaqankaan haystaa, waa lagu magacaaba. Bal hadda eega waxa meesha jooga iyo dowladdaba isagaa maalgeliya. Waayahay, kaasi waa mid. Hiddo Dhowr meeshan lagu dhahdo hablihii yaryaraa khamrigii baa la baray, xashiishadii baa la baray, nimankaa cadcad iyo nimankaa madmadow ee gaalada ah yaa buula loo sameeyey, iyaduna waa taa. Waayahay, Abaarso diinta masiixidaa laga fidiya, Kristan baa halkaa ka taagan Hargeysa, reesha Isxaaq. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay ciddii aan ku arkaa waa kaa. Waxaan kaloo halkan idinka sheegaya, waxaan kaloo halkan idinka sheegaya, shacbiyow, ama waxaa noqda ama waxaa baabi'iya, waa labadaa un. Ama waxaasaa wada noqonaysaan qoomaluud iyo masiixi iyo kiro iyo rental midhan iyo diinta iyo biyogelin unba idinku dhacayso ina bixi inankiisa yaa wadooyinka idinku kufsanaya haddaad doorataan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inanka yaraa dameer farow waad arki doontaan. Saa kasta meeluu galuu leeyahay, wuu ogyahay aabbihii inuu bilaanigis yahay ee beertii Cismaan Dacas reefas u guranayo. Waayahay, bal aan idiin saaro ugaaskii guud ee beesha Samaroon oo hadlay. Bal wuxuu ku hadlay iyo siduu u hadlay. Samarooney, ugaaskiina waa kaa, waa dabadmeer. Waxa idiin hadhay garan maayo anugu, korandha khalaana ka saaray dila. Marka ridaan ugaaskiina ugu yeedha waddanka. Sug.
Magacaygu waa Ugaas
Sug ugaas, sug.
Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Roodi. Maanta waxaan halkan iskugu kulannay qoladan saxaafadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan idiin sheegayaa. Marka hore, Somaliland waxa weeye waxaa ka socda waan la soconnaa, doorashada socota waan arkaynaa. Isbeddel ayaa loo baahan yahay, shacabku isbeddel bay u baahan yihiin. Maamulkii hore wixii dhib u soo geystay waad ogeydeen, waxa halkaa wax la marayana waad la socotaan. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbeddel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labadaa nin, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbedelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo. Marka shacabkaygana waxaan leeyahay, marka uu Ciro iyo kooxdaas ay qabsato, inay cadaalad ku dhaqanto, oo ummadayda cadaalad bay u baahan tahay. Tabashooyin badan baa jiray, marka inay noqdaan kuwii hawshaas qaban lahaa ayaan filayaa, insha Allah. Isbedelka khayr Allah siiyo, khayrkaasaan inagu soo ducaynayaa. Nabadgelyada ilaashada, wanaaggeena hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shiidkiiyuu ka baxay, waxa shiidsayaa waaye walaalo ninka Daaroodka markuu madaxweyniya waa noolaana beledkan, askarta waa noolaanay, waa noolaana.
Waa dhegaysateen baan u malaynayaa, waad aragteen. Eeg, ugaaskii dhammaa ee guud ee Samaroon ayaa dabadmeera yaa ka dhigay Korandhakle, waayo waa dibjir baalashlaa. Buur Madow inta loo bariyey waad iga arkay. Buur Madow dee ninkan waa nin islaam oo wax bartaye. Buur Madow isagu waa gaan, waa gaan isagoo kalaa. Wuu ku soo galay, abtiyaashii buu caayey, wuu fadareeyey, waxbuu ka soo qaaday, wuu ku soo galay, sabaystaa bariis kala hortegey, wuu ka tegey. Dee waa kii siduu u hadlay aad arkayseen. Waayahay, markaas Soomaali waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta waxaan haystaa waa waxaa nin dib jira oo le kaale ciraay aan legdanay. Waxa horta aad mudane ugu yeedhaysaan quusan maysaan. Anigu goorta quusanaysaan baan weli isweydiinaya. Goorta quusanaysaan aad mudane ugu yeedhaysaan, anigu waa yaabana. Weligay madaxweyne uguma yeedhin, mudanena uguma yeedhin, waayo wuxuu yahay baan aqaan. Meeshanna mashruuc buu kusoo qaatay inuu baabi'iyo. Waxaan kaloo u sheegayaa Maxamed Xasan Dalab iyo dirkiisii inaad diyaargarowdaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Dhulkiinni gacantaanu idinka gelinayna, insha Allah bismillahi kariim. Geela ku jira iyo waxaana waa xaqaagii weeye, ogow. Ya geela ku jira iyo wixiisu waa xaqaagii, ma garanaysaa? Waayo kuwan yaryaree ilma Cismaan Dacso way bayactamayeen, daad hunguraysay noo bixiliyo naga iibso, waxaasay ku hadlayeen, way qanceen. Ninka aan qancayn waa Maxamed Xasan Dalab iyo ilmo Goodir iyo dadkaasaanu leenahay u diyaargarooba wixini. Waa in maalinta Arbacada, Khamiista waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan. Waayahay, midda kale, ninkii masaajidka ku xaara ee Ilaahay ka xishoon waayo ee Xamar joogay ee masaakiinta magafa ka sarfaifay, alla marka u soo qora masaakiinta ka sarfayfay magafe ee masaakiinta diira dib igu soo raafa 30 30 kun siiya iyo oo maanta leh nin iyo cod. Hadda waa dadkaa uu kala kaxeeye, waxaa isagu samaystay. U malayn maayo masaajidku xaara xabaala dhex fadhiisto in Soomaali isu imanaysee. Ilaahay kaa kaxeey, Ilaahay baanu kuu barinay, si xun u googo oo meydkaaga dhulka laga fujin kari waayo. War waxaa maato ooyeysa miyaad arkayn? Waxaa maato ooyeysa alla calaama kayfiyo. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa wacyigelinta waxay ku saabsan tahay saddexdan casho oo aan la hadlayaa ummadda reer Shixisaxaaq baan la hadlayaa. 91-kii ilaa maanta yaa idin baabi'inaya nimankani. Yuhuud madax guurtidaan ugu gelaya, anaa ugu gelayey, anaa ugu gelaya Korondhaqliya. Waxaan markay tagaane anaa ugu gelayaan idin idhi, isaga iyo aabbihiisiiba iyo dhaybarada u xidhanba anaa ugu gelaya. Wallaahi inaan daayey moodtay, ya inaan daayey ama inaga yaray qaxiyeen ya ceelkii Burco, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa waa in Samaroon ay waaskiinni waad aragtaa dabeedmeerka waxa weeyaan Maalinta uu ka tago waxa yaalla Somaliland la wada leeyahay. Waxaan arkayay khudbadihii iyo wixii baleege inuu beenawaasayay baan idiin sheegaya. Cali Khaliif ku hadlayay ayuu kuleeyay gar bay ahayd. Hadda waa ninkii wixii lala qortay lala saxaynaba lagaga saxeexday dhasbiinka ku riday. Kan isaga layaa profesorku isagu waa midhan yahay, laakiinse ninka seriouska ah Cali Khaliif buu ahaa. Serious Cali Khaliif buu ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka sub ashaa idiiga gurtay. Waxaan saaka idiin sheegayaa Waxaan saaka idiin sheegayaa maraaqiibtan la hadlayaa oo aan leeyahay arrinkaa haddii aad isku daydaan oo aad musuq maasuq aad ka qaban weydaan aad ku sii daysaan oo koran dhaqle, waayo lacag buu walwaalayaa foojariyu samaystay ogeydeen. Waxaan dee laga cunay markee laga codeeyey, waxaan laga cunay ee laga codeeyey waynu aragnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa waa in qof walowba halkaana bambe aad ku sidataan, halkaana godkii aad ku ridaysaan, godkii sanduuqa, halkaana bambo waa inaad ku sidataan, waayo waa geeri iyo nolol, inaad dhimataan iyo inaad noolataan oo xalaal ku noolataan oo dulmi ka baxdaan, iyo nin hamrasho iyo ninu shaqayn iyo nin qaar golo yaroo annagoo reerka yagaan galamsaa dee siyaasiyiintii reerka oo waa sidanoo waa sidanoo waa sidan.
Ay ku jirtaan.
Haa, wado dee. Haa.
Aaladda waa ya.
Wado wado.
Inaan aade waa salaamada Soomaalida, waa salaamada dhammaantood oo inaan khaldaamaan mudayahay waan la socday. Waxaan ku iri waxaan ka bilaabaynaa halkii Xamar ee magaranaysaa dhibaatadu taallay ee Soomaalida waa maaragta ay ku baaba'day. Ninkii miskiidka wax la galay isagu deeqadii uu sheegayuu dadka ku sheegayay ayuu maanta ku jiraa. Waxay maryo dhiig la kala furteen ninkii Axmed Madoobe ee Kismaayo haystay ayay maryo dhiig kala furteen. Halkaa waa lagu kala guuray. Ninkaas wuxuu yidhi anaga waxayga iska qabsanayo, hawshada iska galaya. Xamse dhinac, Xamse warad, Imaaraad warad, Kenya warad, halkaasi way dhaqaaqday, taasi way dhaqaaqdo hadeeto fanta shuruf fil ardi wey. Waxaa kaluu sameeyey, waxaad ka hadlaysay iminka dhul iyo waxan iyo aqaluu jejebiyey. Miskiid baa ka bixi waayey. Miskiid aqal walaalkii wuu degan yahay, magaranaysa agteeda miskiid ku yaallo 93-kii iyo wax ka horreeyey la sameeyey ayuu cagaf cagaf usoo diro burburiyey. Waa ninka miskiid burburiyey. Ummadda markuu beenta u sheegayo, uu munaafaqada u sheegay, miskiid madaxtooyada ka dhex ku dhex yaalla ayuu ka hadlaa sidan iyo sidan iyo miskiidkii banaanka ku yaalay ummaddu madrasada ciyaalku ku dhiganayeen ee ummaddu ku tukanaysa ayuu minaaradii cagaf mariyuu burburiyey si uu u qaato mashruuc uga dhigto. Ninkaasi dee khaatumadiisii wuxuu cadaab baa saaran, cadaab ayaa saaran. Ilaahay baa dee garanay gaajo aan dhulka iyo cirka jirin buu iyuu Ilaahay ninkaa saaray. Dee hawiyuhuna iyaga abaalkoodu waa marka dhinac la eego iyaga ahaa shalaytoo Farmaajo ka soo bax, vilada ka soo bax, waa Mareexaan, waa ka dhisay, iyagaa ku hayay. Wixii uu sharci soo saaro, haddii qof la cashuurayo reer Xamarun buu ku dhacaa, haddii wax kale lasoo sameyn reer Xamarun buu ku dhacaa, haddii faqa yidhaah reer Xamar unbuu ku dhacaa. Masiibada iyaga ayaa isku geystay kuwaas. Horta Ilaahay ka gargaaraan leenahay dee haddana ku seer ma odhanine. Ilaahay ninkan miskiidka wax la galay ee ummadda sidaa u dhibay ee halaagan Ilaahay ummadiisa ha ka qabta ayaan leenahay isaga. Waxa kale uu sameeyey oo igaga sii daran, wafdi ballaaran buu u soo diray SC. SC muxuu u qabtay? SC sookii lugta hayey, SC sookii wax walba iyadoo sidaa dhibta ugu dhacday waa kii Afka ka marsaday, kasii jeestay, waa kii waxba u qaban waayey, waa kii lahaa isa soo raaca, waa kii xitaa kubad ciyaarkii yaraa dhalinyarta kubadda ciyaaraya waa kii u diiday. SSC meel uu maaragtay wax ugu qabtay haba yaraatee ma sheegi karo. Maanta wuxuu doonayaa SSC inuu magaca Daarood, yani Daarood ahaan, Puntlandna waata kaa tagtay, Jubbalandna way kaa tagtay, markaa kuwa ugu jilicsan wuxuu moodayaa inay SSC jilicsan tahay. SSC na dee horaa ugu sheegnay oo nidhi waa SSC, cidna niima maqno, cidna niima qodno, idinka ayaa iskaafi'i karee. Walaa Isxas Sheekh baan ni jeclayn, walaa cid kaleana ni jeclayn, idinku iskaafi'i ayaan hore ugu sheegnay. Marka SSC maanta danteedii ayaa maanta halkaa soo joogsato. Waftigaa ballaaran wuxuu doonayaa inuu magaca Daarood SSC halkaa uu ka geliyo ayuu doonayaa. Firdhiyana waan dhegeystay khudbadiisa, wuxuu waxaan laga wada hadlayo dan Soomaaliyeed waa inay noqoto, dan Soomaaliyeed loo wada dhan yahay waa inay noqoto. Laakiin khiyaanada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ninka miskiidka wax la gala, khiyaamo weyn buu wadaa isaguna. Waa inay dadka caqliga leh ee garaadka leh ee garaadada leh ee wax ee culimmada leh waa inay inuu Xasan Sheekh waxba u soo wadin uu wax ka saxeexanayo waa inay ogaadaan. Raggaa waa raggii shalay toole lahaa SSC keligeed isma taagi karto, keligeed isma taagi karto, ee waa inaa Somaliland maxay kadesa lagu hayay. SSC baan la hadlaynaa, waxaan leenahay waxa uu ninkaasi munaafiq ee miskiidka masaajidda jajabinayo ee xabaalihii ka bixsan waayeen ee ummadda ubadka yar ee maaragtay iskoolka tegay dhulkoogii burburiyey, ninkaasi warkiisu war sugan maaha. Intaa inuu nimarsadu doonaya ha ka yeelina, dantiina garta. Hadda maanta godkaabaad ugu dhacdeen, Daarood oo dhan baad dhabarka ka jibiseen, Daarood oo dhan ayaad dhabarka ka jibiseen. Iyaga intaabaan dhahay, Firdhiye iyo garaadada war soo jeeda, ninkaas waxbaa u saxiixina, wax alla waxaad u saxiixaysid ma jirto. Shirkii uu Madaale uu ka qayb gelay idinka nigama qayb gelin, kubaddii lagu ciyaaray Xamar idinka waa ninii diiday. Wuxuu naga jecel yahay ninka maareeya inina xashin halkaa fadhiy, waayo lacag baa lagu qaataa, kuwaa khaaynimaday ku jiraan, kuwaa buu naga jecel yahay. Nima ogola, nima jecla, hamoodin inuu adiga Firdhiye iyo kala jecel yahay Deni, Firdhiye iyo inuu kala jecel yahay Axmed Madoobe, nima ogola, nima jecla, waa been waxaas. Idinku sidaa baan ilahay raggaa ni yimidina salaamullah calaa xujaaj undhaha, salaamullah yaa Sayid Cabdalla waa inaad tidaahiin. Halkaa kuwaa baan kaga baxa. Waxaan u imanana halkan Habar Jeclay yoolese SNMta maaragtay meesha maaragtay Hargeysa waxa ka dhacay Hargeysa, nimankan Oromada maaragtay meesha jooga iyaku ma jecla in dad kale ay qabsadaan miiting qabsadaan, in ay dad kale meel kale ku shiraan ma jecla. Iyaga oo maaragtay Habar Jecladii shalaytooda isaga maaragtay badbaadisay ee ragga buurta ka soo saartay, markay yidhaaheen sidaabaa maaragtay aanu garanay hubka qoryaha iyo raggii ka dhigtay wuu ammaanayay shalay. Haddana maanta markay halkan Burco ay ku shirayeen ay yidhaaheen annagaa iska shirayna, waa kii weerar lagu qadee meeshii sidaa loo qabo. Marka isagu toodu way socotaa oo Subeer Awal way shirayaan, meeshay doonaan ba ha ku shiraan, way shirayaan. Laakiin Habar Jecle matee lagu dhigtay maalinta ugu dambaysa ay yidhaaheen annaga waxaan taabacsannahay xisbiga Wadani baan taabacsannahay maalinteeda iyo meelgood.
Maanta soo ma ogid Habar Awal inay ku shirtay kuwii uu samaystay Habarawashii Oromada ahayd?
Haa dee Habara Washi Oromada ahayd baa meel ku shirtoo dee sidaa loo gelbinaya oo maarata hareeraha laga joogaa. Kuwa cid kale oo meel kale ku shiraysana waa diiday. Shalay baan ku dhegaysanayay Doctor Dubbado markaan lahay war markuu sidaa nagu sameeyey ciidamadiina SSB da maxaad u qabsan weydeen markaa?
Meye. Oo maxaa loo eeg? Waxay ku leeyahay waa ciidamo madaniya oo reer ku leeyahay, reerkiina waxaana lagu samaynaya ta isu kay qaban weyday waa taa dee.
Haa dee
Ilaa maaha dowlade, waa dowlada, waa ciidamo reereede.
Haa.
Soo kan reerkii sida loo baabiinaya maxay usoo geli waaye uuro?
Waa ciidamo reereed oo waxa maaragtay ay raggani meel baa la eegaya, waxaa laleeyahay intaa fidnad buu wadaa, fidnadii uu meel kastaba la maray, waa uu Boorama halkanka uu meel kastaba geliyey ayuu tanna ka haddii SSC SSB du ay maalintii wax samayso balaayaa dhici lahayd. Ma waxaad aragtay inanka waakii isagoo meesha iska socday waa la shiiday yiri eg.
Isaga ishiiday, isaga abtiya ishiiday, isaga ishiiday.
Isaga.
Haa, masabidaada xamashiday leeyihiin, isagaa isa shiiday, isagaa rasaas isku aanay, wixii oo dhan buu dad kale inuu cambaarayn uga dhiga doonaya. SSB na hadday maanta halkaasi soo joogsadaan, waaba dhanna weerare, waa kan dalku dagaal buubu ku jiraa buu dee
Waa intay raadinayeen.
Waa inta ay raadinayeen, waa loo qaboojiyey. Ma waxaad aragtay xisbigii dhammaa ee waddanka, xisbi xaakimo dadka shiiday
Oo mucaarad oo mucaarad isu bedelay, mucaarad isu bedelay.
Mucaarad isku bedelay, mucaarad isku bedelay. Ay Oromadiina leedahay, Oromadan Hargeysa ka dhaxlaysaa ka yaaba. Anigu waa meeshu maxay noqotay? Af iyagoo Oromo af Oromadii bay caadi ku hadlayaan, ay ku leeyihiin xisbigii Kulmaye, habara washi walaashay aha, walaalahaya, waxaabay ku hadlayaan.
Abti dee, abtiyow, aan kuu sheegee, soonigii kaaga shekeeyey reerkii la odhan jiray Nuux Ismaaciil ee reer Xuush, oo ay qurac yaryar bay ku shirayeen, qurac yaryar. Dabadeed hadda waa asal Hargeysa oo le ninkan korankaan iska kaxayno, ninkaa cirayno wax inoo qabanaya, oo Oromona Hargeysa sidaa ugu dabaal degayso. In hor imisaan ku idhi Isaaq waa la qabsaday, reer Isaaqii reer Hargeysa oo dad kalaa qabsaday. Wada wadaabti.
Waxaan hogaaminayaba waa sac Gabiley kaarkiisii soo saartay oo halka soo dhigtay, wuu ka naxay dee. Taas horta aaladaad ku iftiimisay halkaas, tooshka projecteerka aad ku iftiimisay, kaas wuu ka naxay oo iminka wareerkaabaa haysta, wuu ka dhammaaday. Ma waxaad aragtay qolo tiri isku soo wada baxo, ha baroorano, magaca isqaawino, inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, aan isku soo wada baxa, han baroorano, han isqaawino, wallaahi ayay meeshu taagan tahay. Dadkaasi dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan, malaha dadka daroob baa la siiyey ama waxbaa la waraabiyey, si ay yihiin iyo si kalaba lama garanayo. Markay halkaa ka hadlayaan way isbedilan yihiin, inay xaaraan ka dhargeen, xaaraantii ummadda magaranaysa intaa oo sanadood ay cunayeen, inay ka dhargeen wixii ka dhex qarqarxayo ayay meeshaa tilmaamaysaa. Ma keligood baa le Somaliland? Keligood miyay leeyihiin? Ummad baa la leh, Ciisaa la leh, Gedabursi baa la leh, Gabooyaa la leh, Foqoshini baa la leh, cid kastaa meesha ku nool maaha. Sidee laabta maanta ugu garaacayaan wadanka wadani baa ayaa maaragtay soo baxay marka la yidhi iyo wadani markay arkaan mitingo, sidee waxaanoo dhan u odhanay? Ma iyaga keligood baa meesha leh? Marka reerka caynkaa iskaawiya bay gaadheen, iskaawiya kii ilaahay meesha korondhaxa aad odhanaysana wuxuu yidhi cirna dixda ha igu soo dhaco. Eeg bal caqliga intaa leh, cirna dixda ha igu soo dhaco, waa iska kee celiyey. Waxaasi bay dadkaasi dhegaysanayaan. Dadkani waa dad dhinac u socda, dadkani dhinacay inay fiyow yihiin in kale la garan maayo. Qabyaaladdu hadday ku kiciso, dee qabyaaladdu hadday mar ku kiciso, dee wuxuunbaa indhahaaga waxbaad ku arkaysaa, laakiin tani indhala-aanta ay meesha ka socota waa si kale oo la garan maayo. Waxa ay kutusaysaa, Doctor Dubbayow, inba habar ugu dhan ma xuma, inbaa caafimaad qabta, inbaa dalka ka naxaysa, inbaa garanaysa dhibaatadan meesha taalla, inbaa garanaysa inuu dalku wareegay Oromo iyo u wareegay jin iyo obada, inbaa garanaysa inuu ninkan Somaliland curyaamiyey, inbaa garanaysa inuu Somaliland dar ka tuuray. Inta wanaagsan ee aqliga leh ayaa waxaa garanaysa. Inta dulliga ee caado qaataha ee Somaliland aan ka naxay weeyaan waxa maanta bogga iyo laanta iska garaacay. Dee waxay kuu tusaysaa isagii ciyaalkiisii iyo sidoonka leexsan ayaa rasaaskooda meel la galay siday fidnadu kiciyaan. Marka waxaa leeyahay xisbiyadan, xisbiga Wadani balaagaa eed sheegtay weeye, balaagaa eed sheegtay waa inay sidaas balaag meesha u taallo.
Nacam.
Ha, qadiyadda damba hadday sida noqoto, siday noqon doontaa? Ninkaa Muusene intuu ciidamada iyo waxaa haysto, dabagal iyo balaayada intuu haysto, inuu meeshaa ka tega ma doonayo, ee waan helay inuu yidhaha buu doonayaa. Marka waa inaad si taxadir leh oo taxadir leh oo soo jeeda oo foojigan, waa in arrinkaasi balaankii labaad la dhigo. Hadduu waxaa sameeyey, maxaa falaa? Hadal looma baahno, maanta waa kala guur.
Walle waa kala guur.
Dam ama dahab ama wey.
Nacam.
Ama ninkan ha dhaqaaqo, ama ha dhaqaaqa ninkan, ama Somaliland way duntay de oo haddeeta waa baaqi iyaga ciilqabaa la dhahaa ninkan ciilqabe weeyaan.
Iga walla abtiyow, sanad dambe hadduu koro dhaqla yimaado, sanad baad sheegaysaa, bil inaan la wada joogin.
Baad sheegaysaa ee laba toddobaadnimadooda jooga ciil qabo weeyaan oo ciil qaba weeyaan. Ma ninka caqligiisa yidhi inuu dulli yahay uu ciil qabo? Ma ninka yidhi raggii Habar Jecla ahaa ee uu berigii saamaxay ee yidhi waan dib baan maxkamad u saarayaa raggii ragga laayay, kuwii magta bixiyeyna iyagana waa ku darayaa, ninka yidhi oo halkuu ka yidhi? Burcuu ka yidhaahay, soo maahay?
Ah.
Soo Burco kama oran?
Nacam.
Ninkaasi ninka sidaa halkaa eeg, halkaasi Burco ma Habar Walbaa gasha?
May.
Waxaa gala dee qoladan u sheegan cadowga gudaha, soo maa?
Ahey.
Dee raggii halkaasi inuu xiniye uu wax isku hubo uu dadkan dadka mooda inuu isagu ninba garabkiisa uu ka eegi, halkaa isagoo jooga ayuu yidhi kuwii magta bixiyey iyo kuwii ragga laayay iyo kuwii shirka galayba waan xakumayaa halkaas.
Ahey.
Yani aad baashu cajaayib. Halka uu xiniyihiisu isla joogo, halka uu isla joogo waa meel dheer.
Sax.
Taasi haddii ay arki waayeen raggaasi, raggaa la loolamay ninkaa, taa hadday arki waayeen, wuxuu isku hadlaynayo wuu hubaa ninkan inuu waxaan ay hadal un tahay oo raggan uu shaqo ka qaban doonuu hubaa. Waa inay raggan isdiyaariyaan. Hadday isdiyaarin waayaan, annagu aaladan baa ka fadhinaate. Aaladan baa fadhinaa. Waa lagu kala dhaaci.
Nacam.
Hadday isdiyaarin waayaan waa sidaas.
Nacam.
Waxaa soo saartay ogaaskii guud ee Samaroon iyaa soo dhigay ogaaskii guud ee Samaroon ilaa iyo Caanalayda, ilaa iyo Caanalayda inkaar ninka ku tuuray iyo Kulmiye ilaa iyo Caanalayda iyo ogaaskaa guud. Ogaaskaa guud rasaas buu kaga saaray dalka. Isaga iyo ogaaska guutolkii ayaa isku raacay ninkaasoo rasaas dalka kaga saaray. Sidii buu noogu maqan yahay.
Waa run.
Soo ma garan? Ninkan dilaalkuna waa xariif, waa xariifoo dilaalku waa kii erey iska tuurtay yidhi ninkii garaadku waa sidaa, waa kii hadalkaa dib uguma celi tii uu ku soo galo maanta dee dilaalnimadii de waa u socotaa oo
Waa u socod. Wallaahi been kuu sheegi maaye, inta geed gogosha loo dhigo iyo geelisii loo soo lisaya, maalinba waxar yar baa loo qalaya.
Ha, dee wuxuu ku noqday dee Muuse xaar buu ku noqotay. Dee Muuse wuxuu muufinayay maana xaar buu ku noqday ninkii. Cidna kaama waran, way isyaqaanin waadigii beri horeba yidhi. Labadaa nin way isyaqaaniin baa beri horeba.
Waa run.
Markaa labadaa nin halkaa bay kala joogaan. Markaa reer Somaliland baan la hadlaynaa maanta haddii ayna maqlayaan reer Somalilandow, nolol iyo geeri labadaa banita.
Nacam.
Inaad baaba'diin iyo inaad nolol heshiin oo ummadda adduunka aad dhinac ka raacdiin oo adduunyada maaragtay wax la qaybsantiin oo ilbaabadinu uusan darab niga soo xidhay ay nii furmaan, Ilaahay nii naxariisto haddaad doonaysiin. Xisbigaa Wadani raaca, xisbigaa Wadani raaca. Haddii kaloo balanbal iyo ba aad doonaysiinna, dee Kulmiyihiina hadda iska hadla. Kulmiye inuu helayo sondage-kii la sameeyey adduunyada maaragtay waxa la sameeyaa sondage baa la sameeyey, sondage-kii la sameeyey ilaa iyo Cali Haraare sooma gamis ayaa sheegay oo yidhi waka xisbiga Kulmiye ninka odayga Ceraa helayo. Odayga Cerana Garxajisku way u soo samreen ilaa in muddo ay u soo samreen. Waatii gabadhii Habara walahay ay sheegaysay. Qolada ugu nasabsan weeyaan, qolada dagaalka iyo wax walba dalka xoreysay ayay ahaayeen. Waa qolada ugu dulqaad badan bay. Si fiican bay u hadashay gabadhaas.
Maasha Allah.
Oo way caafimaad qabtaa gabadha. Marka ninkan Ciro haddii ay doortaanna waa barwaaqadoodo. Dadka Soomaalidu ninkay arkayaan ee beedaajiye ummadda isku waday waa la wada arkayaa maanta. Ninkan cuqdada qaba waa hays, waa isdhaafiya. Ninka cuqdada qaba isdhaafiya. Wixii uu dad ka dhacayna, wixii uu dad ka dhacayna dadka ay u sheegaysa maanta waa inay diyaar garoobaan.
May, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Maalintaasaa maxaa maalintaasaad reer waliba ciidan dul dejinaya dhulkiisii.
Waka laakiin mid buu dee wadaa ninkaasi. Wuxuu odhan doonaa waa la qabay ee shir iminka tutalo Habar Jeclay kaalaya, tan kaloo kaalayo yaanan le xakumayo, yaanan le samayn buu odhan doonaa.
No, no.
Ayuu iman doonaa.
Eegabti, wixii dowladi leedahay waa meesheeda. Wixii shacabka caadigaa laga qaaday buurta kala jeexan leh, Maxamed Xasan Dalab leh, Cismaan Dacas leh, Ilmo Goodir leh, qaar kaloo badan leh, ee dadkii mulkiilaha joogo, wax allaale wixii ka dhisan qofkii qofku ka qaaday baa leh. Kii ka iibsadayna waa daalin ee koranka ka iibsaday, korankuna tuug buu ahaa.
Tuug buu ahaa de, dhulkii dowladda oo dhan sooma wada dhicin dowladda. Siduu Xaashin, doctor, siduu Xaashin kaga yimid ninkaasi, markuu Xaashin ka yimid ma aqaluu watay?
Wallay ka tahay.
SNMta markuu soo galay muxuu watay?
Wax wallay ka tahay.
Baloodiyuu kuma ka ma dhaxal aabihii ahaabaa maaragtay iyo Hargeysa buuxay?
May.
Isagoo qaawana qori sitoo laxoodii soo dhigay buu iyuu soo galay Hargeysa soo maa?
Ahey.
Intaana soo dadka ummadda wuxoogi kamuu dhigeysa ninkaas. Inkastoo annaguna dembigiisa wax ku leenahay, Ilaahay naga dhaafade. Oo dembigiisa wax ku leenahay isaga in badan aan bareecsaaloon soo saaray.
Waaye.
Ilaahu naga dhaaf baan leenahay intii horena isaga raaca.
Waa gartay.
Dee maanta waxaan leenahay, dee annagu waxaan leenahay iyo inta Soomaalida caafimaad qabto, waa ninkaasi Ciro waa ina la raacaa xisbiga Wadani 100%, xisbigii rajada weeyaan. Ilaahay kaasi ku khayr qaba oo balaayada iyo burburka iyo ba'a ummadda ka maydha Allah ka dhigaan leenahay.
Aamin, aamin.
Xisbiga marka Soomaalidu waa taas. Itoobiyana ergadii ay soo diraysay iminka dee arrinta way isku yar wada huursantao. Kiibaa soo socda, waa la iswada yeeli, cid kasta waxay leedahay difaac baana. SSC waxay leedahay difaac baana, odayga SSB na difaac baana. War difaac waxaa iska difaacaysiin ma jirayo, wiil iyo abtigii baa tiine. Rawaanta naga joojiyo, qoryaha dhulka iska dhigo, nabadgelyo ku maaragtay dhulka ku jooga. Xisbi fiican baa dhulka yimiday, isaga wada raaca, ha loo duceeye xisbiga, yaa la habaari. Waka sidaa baan leehay. Aaladeenna iyo inta caafimaadka qabta waan wada salaamay. SSC na waxaa leeyahay wixiina ogaada Xasan.